Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Jowhar ka daahfuray meertada sagaalaad ee shirka arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahaa iyo mas-uuliyiin matalayay hay-adaha caalamiga ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa furitaanka shirka waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini'aadantinimo oo adag, isagoo si gaara u sheegay in abaaraha, fatahaadaha joogtada ah iyo dagaalada dalka ka socda ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka nugul ee deegaanada Hirshabelle.
Runtii shirkaanu ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn uu leeyahay. Xaaladda iyo xilliga uu kusoo beegmayna runtii waxaan dhihi karaa xilli loo baahnay ayay aheeday. Waxaad ogtihiin dalkan laba dhibaato ayuu u dhexeeyey, amaba saddexaan dhihi karnaa. Dhibaata waxay ahayd fatahaad soo noqnoqotay ee dhaawacday dadkaanna, barakac badan iyo dhibaato badan u geysatay. Dalagay beeraayaan, dalagii uu baabi'inaya, fatahaaddu baabi'inaysaa, guryahoodii uu baabi'inayaa, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Barakac ballaarsan ballaaran ayaa sanad waliba ka dhici jiray. Dhibaatadaas waxay ahayd dhibaato kusoo noqnoqotay dalka Soomaaliya, gaar ahaana inta webiyadu maraan ee Soomaaliya. Dhibaatadaas waa la isla wada qabay. Waxaa sanadkan ugu darsoontay abaar runta aada u ballaaran oo guud ahaan aan dhihi karno dalka Soomaaliya way wada gaartay, iyo nimankii cadowga ahay ee deegaano badan ka barakiciyey dad iska masaakiin ahoo guryahoodii ku noolaay ka barakaceen ay maanta deegaano kaleentood iyagoo barakac ay joogaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa saddex dhibaato oo culeyskeeda leh. Waxay ugu darana waxay tahay midda hadda maanta taagan ee ah abaartan guud ahaan dalka Soomaaliya wada gaartay. Runtii tala waxaa loo baahan yahay qaran, waa loo baahnay xilligan in laysu yimaado, la tashado, dalka Soomaaliya dadka maxaa loo qaban karaa la yidhaahdo. Dhibaatadan soo naqnaqatay ee cimilaha isbeddelka ay keeneen guud ahaan maxaa laga qaban karaa in lais yiraa. Runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin ciddii taladaas la heeday.
Intaas kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin wasiirada gargaarka ee maamul goboleedyada ayaa iyaguna kulanka ka hadlay. Gabagabada shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul, islamarkaana ay gobolada waqooyiga ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo dunyada.
Abaarta hadda jirto ayaa la weeday, fatahaada timid ilniinadii. Waxaan uga dhawaaqnay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo webiga ma maro, laakiin waxaa la dhahay Maxamuud Maxad magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ugu dhimasho badneeday dadkii fatahaadda ama biyihii run off kacay oo yimiday ay runtii dhibaatada ku gaarsiiyeen. Haddana magaalada Jowhar waan ognahay inay dhulkii beeraha barwaaqada tahay. Ciddii rabta inay abaarta aragtahay magaalada banaanka uga baxdo. Shalay beerihii aan soo dhex mari maayay, meel carrada quubaysa kaliya. Marka abaarta runtii kaliya ma hayso dalka Soomaaliya, meel kastay ka jirta. Waana ka mid Hirshabelle, waa ka mid, khaasatan Shabeelle Dhexe waa abaarta way ka jirtaa. Marka maanta abaarta aan ku dhawaaqaynaa waa dalkoo dhan in abaartaasi ay runtii nagu wajahan tahay, aan u baahan nahanay inaan iska kaalmayno.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose. Waa xilli roobaadkii afaraad oo ah roob yari aad u xoog badan ee jirto. Runtii wuxuuna saameeyey dhulkii daaqa oo engegay, ceelashii biyaha laga cabayey oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%. Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025.
Madaxfidna wararka telefishinka Somali Cable, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.